Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ah ee ku xiran channelkan, waxaan rabaa maanta inaan idin baro farsamo cajiib ah, aad iyo aadna muhiim u ah. Waxaa jiraan dad badan oo ka shaqeeya muuqaal sameynta ama sawir qaadayaal ah. Mararka qaarkiis waxaa suurtagal ah inaad ka qayb gasho xaflad ama event, kadibna aad sawiro soo qaado. Sawiradaasna aad ay u badan yihiin, 200 oo sawir, 300 oo sawir ama ka badan inaad soo qaado. Waxaa lagaaga baahan yahay sawiradaas inaad soo qurxiso, si dhaqsi ahna aad kusoo dirto oo dadkii shaqada aa u qabata aa u celiso sawirada. Haddii aad dhahdo marka hal hal sawir aa u sameynaya, waqti badan aa kaaga bixi doono. Marka waxaan ku tusi doonaa maanta sidee wax hal daqiiqo oo kala ama hal daqiiqo ka yar ku qurxin kartaa in ka badan 300 oo sawir. Aan isla aragno. Marka hore waxaan suubinaynaa sawirkaan qurxinaynaa. Marka sawirka aan qurxinayno oo shaqadaas aan wadnane, waxaa jira waxa la yidhaahdaa action recording. Waa duubeynaa ficilka iyo waxaas dhacayo oo sawirkaas la qurxinayo aan duubeynaa. Kadibna halkii sawir oo aan qurxinay ayaan ka isticmaali doonaa actionkiisaan dib u isticmaali doonaa. Sawirada kale oo dhan hal maraa click ku siinaysaa, iyaga oo dhan sidii sawirkaas aa u qurxiso oo kale ayay noqon doonaan. Marka waa farsamo cajiib ah, aad iyo aad muhiim u ah, dad badanna laga qariyay oo aan la barin. Maanta marka si free aan kugu bari doonaa. Fadlan muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad dhammayso, asxaabtaana la wadaag, like na saar. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo saar. Aad aa umahadsantiin. Aan gudagalno. Marka ugu horey marka waxaan soo gashanaynaa sawir. Sawiro oo waxaan hayaa aan soo dejiyey, laakiin sawiro waxaa fiicnaan lahaa camera lagu qaado oo raw ah. Waa iskaga kuwaan iskaga tijaabinaynaa. Open the sawirkan. Okay, sawirkan already waa waxbaa laga soo bedelay, laakiin waxaan rabnaa keliya inaan fahno anaga waxa aan suubinayno. Marka aan isla soconno, fadlan step by step inaa ila socotidaa lagaa rabaa. Hal step haddii uu kaa qarsoomo ama aa ka boodid, waa wixii oo dhan way kaa qaldamayaan. Marka ugu horeeya oo sawirka aad soo gashato, waxaa taabanaysaa calaamadda ay ku qoran tahay window, kadibna waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay actions. Actions markii aad taabato, waxaa kuusoo bixi doono boxkan. Hadda kuwan waa actiona aan hore u suubiyey, laakiin haddii aadan adiga waxba suubinin, default actionskaas bisa meesha kaaga muuqdo. Ugu horeyn marka waxaan suubsanaynaa folder aan suubsanaynaa. Hadda kanoo kale waa folder. Folderkan gudihiisa waxaa ku jira actions aa ku jiro, hal action aa ku jiro, kan waxaa ku jiro hal action isagana, kanna saas oo kaleeto. Sidee marka loo suubiyaa? Marka hore meeshaan taabo, waa folder cusub aa suubsanaya. Meesha dhexdeeda magaca ula baxaysaa marka set aa la dhahaa, laakiin qaab folder oo kale uu shaqeynaya. Magaca u bixinaynaa. Magaca aan u bixinayna waxaa waaye kan waxaan u bixinaynaa one minute aan u bixinaynaa, one minute. Okay de waa folderka. Kadibna folderkan dhexdiisa ayaa actionkan ku dhex duubaynaa. Calaamadaas pluska ayaa taabanaysaa. Calaamadaas pluska markaad taabatid, magaca aa u baxsanaysid actionkaas ayaa meeshan ku qoray. Waxaan u bixinaynaa sawir qurxin. Kadibna record aan leenahay. Mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa meeshaas aa shaqada ku qabatay hoteelka oo kale magaciisana ula baxday, because way kala duwan yihiin hoteelada, iftiinkooda kala duwan, qaabkooda, kalarada derbiyada kala duwan. Marka hotel kasta waxaa suurtagala inaad u sameysato action gooni ah inaad u samaysatid, sababtoo ah mid hotelkan aa ugu talagashay oo kusoo baxaya waxaa laga yaabaa hotel kaleete ama meel kaleeto event ama meel banaan oo kaleeto sawir aa kusoo qaaday inuusan kusoo bixaynin. Marka mar walbo meel kasta oo isku nooca waxay u baahan tahay inaad u samaysato qaab gooni ah. Waxaa leenahay record. Hadda marka calaamadan waxay kuu sheegaysaa inuu duubmayo ficilka aan sameynayno. Waxaan tegaynaa filter, kadibna waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay camera raw. Marka camera raw ku dhufano, waxaa noo soo bixi doono muuqaalkan. Laba mid aa marka la sameeyaa. Haddii adi aa rabto inaad abuurato color adi kuu gooni ah, isla markaasaa quruxsan kartaa. Qaybta iftiinkaa tegaysaa, sawirkaa fiirinaya. Marka haddii sawirka u baahan yahay iftiin, iftiinaa ku daray. Contrastiga haddii in laga dhimo u baahan yahay waa ka dhimay, in lagu daro haddii u baahan yahay waa ku daraysaa. Highlightka oo kaleete haddii u baahan yahay in laga dhimo waa ka dhimay. Shadowga oo kale mar walba marka waxay ku xiran tahay, marna waa laga dhimaa, marna waa lagu daraa. Haddii shadowga oo meesha mugdi ay tahay oo kale waa ku daraysaa, haddii iftiinka zaaid uu yahayna shadowgaa ka dhimaysaa. Whiteskan haddii saan oo kale dhar cadcad oo kale dadka ay wataan, gadaalaa loo soo celiyaa, waa laga dhimaa. Marka haddii oo cadaanka uu ku badan yahay oo kale, dhinacaana usoo celinaysaa. Sidoo kale haddii aad madow inaad ku darto aad rabto, gadaalaa u dhigay. Haddii madowga uu ku badan yahana, koraa u celinaysaa.
Kan marka waa marka adi aa rabta inaad samaysato, wax badanaa jiro coloradii wixii oo dhan. Marka muhiimadda maanta ma ahan inaan sameyno sawirka aan qurxino, horaan u sameeyaa umaleynayaa. Okay, marka action hore u diyaarsan, sorry, color hore u diyaarsan oo hore loo abuuray ayaan isticmaali doonaa. Waxaa ku dhufanaya saddexdan calaamadood, waxaa leedahay load setting, kadibna waa kanaa, waxaa leedahay open. Isla markii waxaad dareemeysaa markii sawirkii inuu isbedeli doono. Sawirkan haddii wax uun ay ka qaldan yihiin aad dareemeysid, waa ka yareyneysaa. Tusaale ahaan meesha colorka hal marna geey, kan oo kale hadda minuska ah wax yar aan ku darno, +2 aan ka dhiganaa, -2 marka hore ahaa, kan +7 waaye, wax yar aan kasoo celineynaa, waxaan keeneynaa -6 oo kale. Saturationka oo kale xoogaa gaduud saaid oo ka dhigoyaa, wax yar gadaal aan soo celineynaa. Okay, marka okay waaye, sawirkan aniga wuu ila qurxoon yahay. Wax yar madowgan oo cilaanka in lasoo saaro u baahan yahay kaas, laakiin waxaan ku sameyneynaa qaybta kale adjustmentiga. Okay dheh, sawirka saanoo marka hore ahaa saanuu isku bedelay. Adjustmentigana keen, selective colorka imaad, kadibna meeshaan waxaan dhahdaa black, wax yar aan madow ku dareynaa. Okay, marka hadda waxa aan suubiyey sawirkii aan diyaariyey, quruxdiisii iyo colorkii iyo iftiinkii iyo waxyaabahaas aan suubiyey. Haddii aa u baahan tihiin in sida loo abuuro camera raw colorka loogu qurxiyo, haddii aad rabtaanna waa commentiga iigu soo qora, muuqaal gooni ah ayaan ka sameynayaa. Laakiin muhiimadda hadduu socono waxaa waaye inaan fahanno actionka sida loo isticmaalayo. Color sawir hal mar aa qurxisay, sidee sawirada kaleeto oo dhan aa hal mar saas oo kaleeto ugu wada qurxin kartaa adiga oo aanan shaqadan mar labaad aanan ku laabanin. Hadda marka waa dhameynay adjustmentigii, wixii dhan waa saxnay. Sawirka haddii aan ku qanacnay inuu qurxoon yahay, waxaan leenahay stop. Waxaan joojinaynaa actionkii aan duubaynay, recordingka ayaan joojinaynaa. Markii aan joojino waa kana, marka uu noo sameysmay actionka. Sidee marka sawirada kale hal mar ugu fasixi kartaa? Okay, kan waa iska xireynaa, kan waa iska xireynaa. Sawirada kale marka hal folder lagu wada shubtaa. Hadda meeshan waxaa ii yaalo sawiro aan ku qoray sawiro cashar practice, waa kuwaana, inkastoo sawiro isleh aysan ahaynin oo meelo kala duwan aan kasoo dejiyey, laakiin sawiradaada adigu way isleeyihiin. Hal camera ku qaaday, hal colour ku qaaday, hal sawir markaa qurxiso kulli way wada qurxonaanaya iyagoo dhan. Waxaa sameynaya marka waxaa taabataa file, kadibna waxaa soo furtaa meesha ay ku qoran tahay script, kadibna waxaa sii doorataa image processor. Image processor markii aad doorato waxaa kuusoo bixi doona boxkan oo okay. Marka ugu horeeya marka calaamadan tickta kuuma saarno, saan oo kale u kaaya. Meeshaana wedding iyo waxaasaa noo dooran, default action aa kuu qoran, kana saas waaye. Ugu horeyn meeshaan calaamada tickta saar, run action ay ku qoran tahay. Ko meeshaan soo fur, folderkii dooro. Folderka hadda aan sameyno waxaa la yihahdaa 1 minute. Kadibna meeshaan soo fur, waxaa doorataa haddii dhowr action oo kala duwan aa ku duubatay folderkan dhexdiisa, meeshaan ay kaaga soo bixi doonaa. Laakiin anaga hadda midkan keliya aan ku duubnay, automatic asaa kuu doormayo. Hadduu kuu doormi waayona soo fur ee ka dooro. Intaa marka aad samaysid, meeshaan kore imaad. Inta waxaa ku qoran select folder. Folderka sawirada ay kugu jiraan aad rabtid in la qurxiyo ayaa inta kasoo dooranay. Waxaan tegaynaa meesha noogu jiraan, waa kana folderkii. Okay leedahay keliya bes, waa dooratay. Xagee lagu save gareynaa? Mararka qaarkiis dadka qaar waxaa laga yaabaa meel kale oo gooni inay rabaan, calaamadda meeshaan ay saaranayaan, kadibna folderka lagu save gareynayo dooranaya. Ani inta badan laakiin waxaan sameeyaa, waxaan dhahaa save in the same location. Waxaa igu save gareysaa isla locationka folderka dhexdiisa, wuxuu ka dhex sameysanayaa folder kale, sawirada uu qurxiyo ku shubaya. Marka meeshaas dhibicda saaro haddii aad rabtid, sida ani aan isticmaalo oo kale. Intaa marka aad sameysid, waxaa dhahdaa run. Waxaa bilaabanayo sawiradii in midabkii aad samaysay la saaro oo la qurxiyo ayaa bilaabanayso. Marka cabaaraa sugaysaa, wax kaloo shaqa aa qabanaysid male, waa dhamaysay. Koobkaaga shaah soo qaado, iska fadhiiso, ukaadi shaqadiisa intoo ka dhamaysanayo computerka. Marka waa sugaysaa ilaa shaqadiisa oo ka dhamaysto computerka. Shaahaaga ama cabitaankaaga ama kafeegaaga iska sii cab. Okay, markii oo dhammeeyo sawirada oo qurxiyo, wax kale oo aa ku laabanaysa male. Dadkii lahaa sawiradooda u diraysaa, shaqadaadii waa qabsatay.
Waxaan filayaa marka inaad ka faa'iidaysateen qaabka sawirada aa u quruxsan karto. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa qofkii ku cusub channelka inuu subscribe saaro, kusoo biiro asxaabta, sidoo kale uu la wadaago cidda danaynayso. Videogana like saar si dad badan uu u gaaro muuqaalka. Okay, aan isla fiirino marka sawiradii la qurxiyey xaggay galeen. Waa kana folderkan uu samaystay oo JPG ay ku qoran tahay. Kadibna midabadii aniga aan saarnay way kasoo baxeen, waa kuwaana. Sawirkan oo kale aan fiirino, waa kana saasuu noqday, midkaan saanuu noqday, saanuu noqday, kan waa kaas. Waxaan sameyn karnaa isbarbardhigaan sameyn karnaa inaan sawirkii hore aan soo qaadno, kuwaan aan soo koobiyeynayaa, waa sample. Kadibna waxaan leenahay paste, maadaama hore meesha ay ugu jireen waxaan leenahay continue. Okay, aan isla fiirino marka sawirka saan u ahaa, saana laga dhigay, kan saan u ahaa, saana laga dhigay, saan u ahaa, kan saana laga dhigay, waa kana saana laga dhigay. Marka mid kasto, midka originaalka ahaa iyo kii aan qurxinay, saan u ahaa marka hore, saanaan ka dhignay, kan saan u ahaa, saanaan ka dhignay, midkan saan u ahaa, saanaan ka dhignay. Waxaan filayaa marka inaad ka faa'iidaysateen muuqaalkan. Qof walbeeto oo muuqaalkan ka helay uu caawiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Intaan muuqaal midkan oo kale ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.